Nin hubaysan ayaa dilay ugu yaraan 19 carruur ah iyo laba qof oo waaweyn kadib markii uu xoog ku galay dugsi hoose oo ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waana weerarkii ugu dambeeyey oo dilwadareed ah oo ka dhaca Maraykanka iyo toogashadii ugu xumayd oo dalkaasi ka dhacda muddo ku dhow 10 sano. Eedaysanaha oo 18 jir ah oo sida ay muuqato boolisku dileen ayaa sidoo kale toogtay ayeydiis ka hor intuusan ka baxsan goobta, kadibna uu shil ku galay gaarigii uu ku baxsaday, isagoo kadibna weerar dhiig badan ku daatay ka geystay dugsi hoose oo ku yaala gobolka Texas. Sababta uu dilkan u geystay ilaa iyo hadda ma cadda. Ciidanka booliska ayaa arkay ninka hubaysan oo sidoo kale xidhan difaaca jidhka, kana soo baxay guriga uu shilku ka galay, kadibna orod ku galay gudaha iskuulka uu weerarka ka fuliyey. Isagoo ka hadlaya Aqalka Cad saacado kadib ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo si muuqata ay dhacdadan saameyn ay ku yeelatay, ayaa ku booriyey dadka Maraykanka inay u istaagaan oo ololeynta wax ka qabashada hubka Maraykanka ay ka dambeysay siyaasaddu, kaasoo ku eedeeyey inay hor istaagaan dhaqangelinta sharciyo adag oo macquul ah oo la xidhiidha xakamaynta hubka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amray in calanka hoos loo dhigo ilaa maalinta Sabtida ah si loogu baroordiiqo carruurtan la laayay. Guddoomiyaha gobolka Texas ayaa sheegay in eedeysanaha lagu magacaabi jiray Salvador Ramos sida muuqata ay dileen askar ka tirsan booliska, wuxuuna uu sheegay in laba askar ay ku dhaawacmeen rasaas, inkastoo guddoomiyuhu sheegay in dhaawacyadu aysan ahayn qaar halisa. Xasuuqa carruurtan ay da'doodu u dhaxayso 7 jir ilaa 10 jir ayaa imanaysa 10 maalmoodun kadib markii 10 qof lagu dilay xaafad ay ku badan yihiin dadka madow oo ku taala magaalada Buffalo ee gobolka New York.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.